Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan meel walbaa joogtaan. Ramadaan mubaarak. Hooyo walbo oo igu xiran waxaan leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaaladii aad iiga barateen oo taxanaan oo ahaa. Waxaan rabaa hooyooyinka haysto caruurta jiro 1 sano wixii ka weyn in ay ka faa'iidaystaan cashirkan. Waa cashir muhiim u ah hooyo kasta oo doonayso ilmaheeda in ay kobciso laf ahaan iyo miisaan ahaan intaba. Cuntadan haddii ilmahaaga subaxi hore intaadan wax kale aadan siinin aad hal galaas ka siidid, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Maxay ka kooban tahay? Maxayse tiri? Maxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay in laysku daro? Dhammaan waxaasoo dhan fideogan dhexdiisa aada uga bogi doontaan. Soo dhawaada. Marka please, haddii aa igu cusub tahay, subscribe ha iga halmaamin, muuqaalka inaad share gareedid ha halmaamin, like garee muuqaalka. Intaas ayaa waajibkaaga ah adigoo raali ah, insha Allah. Waxaad u baahan tahay ugu horeyntii boorashka gasaca ku jiro, muhiim ayuu noo yahay. Boorashka gasaca ku jiro aad buu u fiican yahay, ilmahana wax badan ayuu u taraa oo ah in nafaqo dhammaystiran uu siiyo, miisaankoodana uu kordhiyo. Waxaa kale aan u baahannahay bariis cadde. Bariis cadde markaan ku leeyahay waa bariiska organic-ga ah oo loogu talagalay in aan lagu sameynin wax yacni isku dardar ah. Bariisyo waxaa jiraan gacanta lagu sameeyo oo sida bariiska camal loo sameeyo iyo bariisyo dabiici ah. Bariiska dabiiciga ah oo sidiisa kusoo baxay ayaan yacni ka wadaa. Waxaa kale aad u baahan tahay lows almond iyo lowska Soomaaliga ah. Haddaa heli kartid aad buu kuu caawi doonaa biidni Illahi alkariim. Ay lows aad heli kartid, maasha Allah. Waa hadda lowsaska meel walba way yaalaan, ummadda way fahamtay waxtarkooda. Waana Ilaahay mahadiisa in yacni bulshada Soomaaliyeed waxyaabo badan aysan garanaynin aada u weyn ay u fahmeen. Waana waxyaabaha markasta aan ku boorinayo waalid walbo in gurigiisa uu soo dhigto, caruurtiisa iyo naftiisana uga faa'iideeyo in waxtarka badan oo ku jiro lowsaska ama waxyaabaadka qalalan oo loogu talagalay in yacni vitamins dhammaystiran jirka bini'aadanka ay ka helaan, guryahooda ay soo dhigtaan. Intaas ayaad u baahan tahay. Mid walbo waad soo qaadanaysaa qiyaasta aad ka rabtid. Tusaale ahaan, qiyaasta hadda aan kuu sheegayo oo ugu yar waa hal bakeeri oo ah boorashka gasaca ku jiro, hal bakeeri oo bariis ah iyo 2 qaado oo ah lowska almondka iyo 2 qaado oo ah lows Soomaaliga. Intaas ayaad isku shiidanaysaa, ma fahamtay? Laakiin marka hore bariiska waa inaad soo nadiifisid. Boorashka nadiif buu iska yahay asagan. Sidoo kale dabkaa kusoo dubay xoogaa yar, colorkiisa markii uu noqdo, yacni wax yar uu isbedelo, ayaa ka daminaysaa, birtaabo ku dub. Bariiskan sidoo kale soo dhaq, soo qalaji. Haddaa rabtidna asagoo sidiisa waad isticmaali kartaa. Dad baa jecel oo inaysan dhaqin oo sidiisa ku isticmaalo. Lowsaska ayagana iska nadiifi, bacdeen waxaad sameydaa soo dub, kadib mid mid iskugu dar. Blenderka soo qaado, mid mid isugu dar. Haddii kale makiinadaha badarada lagu shiido oo burka ama mushaarida lagu diyaariyo la aad kusoo diyaarso, si ay mushaarida ay kuugu noqoto mushaari xalgal ah, si fiican budo u noqotay, aan taagtaag lahayn. Haddii kalena guriga ku sameyso oo dhowr mar ku celi si ay daqiiq camal kuugu noqoto. Kabacdi weel soo qaado fidsan, ku shub meel qabow, iska dhig ilaa ay ka ba'eyso kuleelka. Bacdeen dhalo xiran ama weel xiran soo qaado, ku shubo markay kuu qabowdo oo yacni kuleelkii makiinada ay ka ba'do. Subax kasto 2 qaado ayaad u baahan tahay halka cunug. Haddii aad u sameyneydid, 2 qaado iyo hal bakeeri iyo bar biyo ah ayaad u baahan tahay. Ilmo laba ka badan ama hal ka badan haddaad u sameyneysidne, qiyaastaas ka qiyaas qaado, insha Allah. Wax badan oo waxaa ku arki doontaa natiijo dhaxalgal ah, faa'iido badanna kuugu jiri doono ayaad ku arkaysaa. Ilmaha marka goormee la siinayaa?
Waxaad sii doontaa alisaydii intaadan wax kala siinin. Waxbarashada kuugu aadaan, guriga hadday kuu joogaan ha kuugu joogaan. Intaas markii ay kuu mareedo, waxaad soo qaadaneedaa mushaaridii ayadoo kuu shiidan. Biyo ayaa dabka saarane, biyihii waa ku darsaneedaa, si fiican ayaadna u walaaqay. Daqiiqadaha ama saacadaha loogu talagalay inay karto waa ugu yaraan 15 daqiiqo in ay dabka saarnaataa. Bacdeen markaa kasoo dejisid, malab ama sokor u isticmaal, caanihii markaas aad doonaysid u isticmaal, ilmahaaga ku siiso. Waad arki doontaa natiijada aad ka dhaxashid, waadna kasoo ducey doontaa. Hooyooyinka kalena uga faa'iideey, hooyooyin kale uga faa'iideey adigoo ku taageerayo in aad u shirgareedid muuqaalkan si ay wax badan uga faa'iidaan, ajirna aad uga heshid. Waxaan ugu talagalay muuqaalada noocan ah, taxane ayaan iga dhigi doonaa caruurta yaryar Ramadaanka inta lagu guda jiro aan ciidda la gaarin, in aad ilmihiina wax badan jirkooda aad ka bedeshiin. Jirkooda waa in aad nadiifisiin, waa in calooshooda aad nadiifisiin, waa in ilmaha ay helaan vitamins ku filan iyo cunto nafaqeysan, isku dheelatiran, dhan walbo isaga dheelatiran. Waa in hooyooyinka ayagoo ku dareemin caajis badan ama daal badan cuntooyinka ilmaha si fudud ay ugu sameysan karaan, misena ilmihii wixii ay cunaan ay ku noqon karaan cunto faa'iido badan ay ka helaan, korkoodana laga dareemo, nafaqo badanna ay ka heli karaan iyo vitamins. Hooyo kasto waxaan rabaa ayadoo faraxsan ilmaheeda inay la ciido ciida hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Ilaahay nabadna hanugu gaarsiiyo Ramadaankana, Ilaahay subxaana watacaala hanugu daro kuwa laga aqbalay, Ilaahan ka baryeena insha Allah. Marka waa kana hooyooyinka igu xiran, dhammaantiina ka faa'iidaysta meel walbaa ku sugantihiin. Waa muuqaal aad ugu faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay yiraa, lianna waxaa ku jiro waxyaabo aad hooyo kasta ay uga baahan tahay. Cerelac waxba lacag ha isaga khasaarinin, gurigaaga ku sameyso isagoo caafimaad leh, aad ogtahay waxyaabaha uu ka kooban yahay. Anigoo iibiyo xitaa Cerelacyada ayaa waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso waxyaabahan si aad ilmahaaga waxtar badan jirkooda aad u gelisid, fahmaysaa? Laana mar walbo aniga hooyooyinka waxaan ku taakuleeyaa wixii aan isdhihi karo afkaar fiican ayaad xambaarsan tahay ay wax ka faa'iidi karaan in aan halkan ugu soo tabiyo, bacdeenna ay ka faa'iidaystaan halkan. Yacni aniga bes inaan ku danaysto uma joogi, waa in aad dhammaantiina danta aan isla wada gaarnaa si hooyo walbo aan dhiirigelin aan ugu noqdo, ayadana ay igu soo duceyso. Muhiimadeyda waa intaas. Gabdhaha qaaliga ah oo igu xiran meel walba joogtaan, waa salaamintihiin. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta muuqaalkan, u share gareeya walaalaha kalena si ay kheyrka uga faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmo. Cuntadan marka adiga waxaad sameyn kartaa aroortii hore ayaad ilmahaaga u sameysan kartaa, mushaari ayaad nooga dhigi kartaa, hal galaas oo biyo ah ayaadna ugu samey kartaa ama hal galaas iyo bar. Yacni waxay ku xiran tahay mar walba qiyaasta aad sameyneydid. Hal cunug hadduu yahana, hal bakeeri iyo bar biyo ah ayaa ku filan iyo 2 qaado oo ah mushaaridan. 15 daqiiqo dabkaa kuu saarnaato, ka badan iyaysan kuu saarnaanin, yaana vitaminiska ku jiro wuu dhimanayaa dab badan haddii la saaro ama time badan uu saarnaado. Mar walbo isku taxaluji in aad qiyaasta aan kuu sheegay aad tix raacdid si aad u aragtid waxtarka ay leedahay Cerelacan aan kuusoo gelshay, ugana faa'iideyso caruurtaada. Isku dhafka aad isku dhaftid ama sida wanaagsan aad isugu dardarsatid qiyaasta iyo karinta waxay ka qayb qaadan doontaa koriimada ilmahaaga. Hab casri ah oo aad u sareeyo ayayna ilmahaaga u kori doonaan, faytamiino badanna jirkooda ay kusii doontaa. Waa bahal mucjiso ah aada u weyne, ilmihii la siiyo looga arko wax badan oo siyaada ah ama difference ah. Ilmahaaga ha ka daalin in aad u sameydid, maalinkii hal mar ilaa iyo laba mar ayaad samey kartaa. Tusaale ahaan, aroortii markaad siidid, galabkii oo kale ayaad sii kartaa. Ilmaha aad haday naxuus u yihiin oo yacni ay u tabaryar yihiin, laba mar siiso maalinkii. Haddii laakiin normal ay iska yihiin, hal mar ayaa ku filan.